Halkani waa Wadani News.
Dowladda Ukraine ayaa sheegtay in ciidamada Ruushka ay duqeeyeen warshada ugu weyn nuclearka qaaradda Yurub ee la yidhaahdo Zaporizhzhia, taasi oo dib u dhac ku keenay dhismo ka mida warshadaasi inuu dabka ka cara keenay. Madaxa hay-adda tamarta adduunka ee IAEA ayaa sheegay in uu aada uga walwalsan yahay badbaadada iyo sidoo kale badqabka warshadaasi.
Saraakiisha Ukraine iyo kuwa Qaramada Midoobay ayaa xaqiijiyey in dabdamiyeyaasha Ukraine ay ku guulaysteen inay baktiyaan dab qabsaday mid ka mid ah dhismayaasha warshadda ugu weyn ee samaysay nucleerka laga dhaliyo korontada, oo ah tan ugu ballaaran ee qaaradda Yurub. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa ku eedeeyey Ruushka inay si ula kac ah u beegsadeen xarunta tamarta nucleerka ee Zaporizhzhia. Saraakiishu waxay sheegeen in aysan jirin halis la xiriirta faafista shucaaca nucleerka oo markii hore laga baqayay in dabku uu sababo. Ukraine waxay sheegtay in Ruushku ay la wareegeen gacan ku-haynta xaruntan, balse ay weli shaqaaluhu howlahooda si caadi ah usii wataan si ay u xaqiijiyaan howlaha warshadda. Agaasimaha guud ee wakaaladda caalamiga ah ee tamarta nucleerka, Rafael Mariano Grossi, ayaa sheegay in ciidanka Ruushka ay ku sugan yihiin xarunta, balse ay howl maalmeedka xaruntani nucleerka ay maamulayaan shaqaalaha Ukraine. Waaxda maamulka ee warshadda nucleerka ee dowladda Ukraine ayaa iyaguna sheegay in saddex askari oo u dhashay Ukraine lagu dilay weerarka ay Ruushka ku qaadeen warshadda. Agaasimaha hay-adda IAEA Grossi ayaa sheegay in dabku ay ku dhaawacmeen laba qof. Weerarka wuxuu sababay walaac caalami ah, wuxuuna soo kiciyey xasuusta musiibadii ugu xumayd ee nucleerka ee Chernobyl ee Ukraine ee dhacday sanadka 1986-kii. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ku booriyey Ruushka inay ka baaqsato dhaqdhaqaaqyada militari ee uu ka wado agagaarka warshadda tamarta nucleerka. Madaxweynaha Ukraine Zelenski oo xalay soo duubay khudbad qiiro lahayd ayaa sheegay in qarax ama dab lala beegsado warshadda nucleerka ee Zaporizhzhia ay noqon doonto dhammaadka qof walba iyo masiibo ku habsatay Yurub. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa weerarka warshadani ku tilmaamay mid aan laga fiirsan. Wuxuu ugu baaqay xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in saacadaha soo socda ay isugu yimaadaan kulan deg deg ah oo ay kaga arrinsanayaan khatarta weerarka uu Ruushka ku qaaday warshadda nucleerka ugu weyn Yurub ee ku taalla Ukraine. Ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau ayaa isna sheegay in Ruushka uu si deg deg ah u joojiyo weerarada naxdinta leh ee uu ka wada Ukraine. Ciidanka Ruushka oo Ukraine ka weeraray saddex jiho ayaa weli ka wada duqeymo xoog leh magaalooyinka waaweyn. Meelaha ugu daran ay duqeymuhu ku socdaan waxaa ka mid ah magaalada istaraatiijiga ah ee dekedda leh ee Mariupol, halkaas oo ay ciidamadu dhan walba ka go'doomiyeen. Saraakiisha Ukraine waxay sheegeen in Khamiistii shalay duqeymaha Ruushka ee magaalada Chernihiv ay ku dhinteen ku dhowaad 50 ruux. Duulaanka Ruushka oo galay toddobaadkiisii labaad ayaa ciidanka Ruushku ay ilaa iyo hadda qabsadeen magaalada Kherson, hase yeeshee waxay hadda kusii siqayaan magaalada lagu magacaabo Mykolaiv oo ah magaalo ay ku nool yihiin rubuc milyuun qof. Duqa magaaladaas ayaa sheegay in ciidanka Ruushka ay gudaha usoo galeen magaaladan oo dhacda dhanka koonfureed ayaa haddii Ruushku ay qabsadaan noqon doonta tii ugu weyneed ee ay la wareegaan tan iyo intii uu bilowday duulaanka ay ku qaadeen Ukraine.
Bismillah, alxamdulilah. Horta waxaan leeyahay marka hore VOA waa soo dhaweynayaa inay waraysi la yeelato. Runtii waxaa lasla daba wareegaya ma aha sicir bararka wax Soomaaliya ama Kismaayo kale ka jira ama Jubbaland ma aha. Sicir bararka waa ogtihiin oo corona dhacay, adduunka xirxirnaansho badan dhacday, waxaa la leeyahay maraakiibta wax la soo saari lahaa. Hadda markaan idhaahno Xamar waxay ka maraysaa caaga saliidda $48, waxaa laga keenayaa Berbera, waxaa laga qaadayaa Kismaayo, kala go adduunkaa jiro. Runtii ma aha qofka ganacsiga wuxuu keena ma haysan karo. Sokorta hadda markaan idhaahno Kismaayo waxay ku imaatay 31.5 ayay ku fadhidaa markay soo gasho baqaarka, 30 iyo baraa la gedaya, $1 la dhuminayaa. Bariiska saasoo kale maanta wuxuu ku jiraa khasaaraa la gedayaa, laakiin waxaa kala go'ay iyo raashin kala go'ay waxay tahay adduunka wax ka imaada laayahay, iyadoo maraakiibtii wax keenaysa la waayey, kirada ay qaaliyooday. Annaga weliba Kismaayo na lahay waa kasii xaggeyna oo waxaan degannahay meesha ugu dambayso. Intaasaa keentay, wax kaloo dhiba kama jiraan ganacsiga.
Waa tahay. Dadka qaarkii waxay tilmaamayaan in ganacsatada magaalada Kismaayo aysan la mid ahayn gobolada qaar. Marka taa maxaa sababay?
Annaga haddaan nahay Kismaayo, horta wax badan aan kala duwannahay. Kismaayo waa ogtihiin oo cirifka ugu dambeysay ku taallaa. Markuu dekada Xamar imaanaya ama Boosaaso tegay, Dubay Boosaaso wuxuu soo socdaa habeen iyo maalin doonta ka soo baxdo. Kismaayona waxay isdheeriyiin fariidka. Markuu Xamar tago, meeshuu containerka lagu geynayo 900, 1800 lagu keenaya Kismaayo. Waa isdheeriyiin fariidka meeshaan deganahoo dheer, kirada oo annaga aan ku imaanayno waa isdheer tahay. Saa ay tahay, sicirka iyo waxaan gadno wax kala fog malaha ilaa hadda. Laakiin waxaa dadka iska qaadan waxay leeyihin waxaa qaaliyo oo dadweynaha markay wax waayaan ama suuq wax laga waayo, ganacsatada eed badan la saara. Laakiin waxaan aaminsannahay ganacsatada Kismaayo inay tahay ganacsato nadiif ah, aana rabin dad rabi iyo xoolaha daay inay ahayn. Nin walba wax loo keeno, hadduu ka helaya hal sent inuu ka raadiyo, hadduu ka waayo inuu lafeeda gado.
Waayahay, waxyaabaha laidinku eedeya waxaa ka mid ah oo kale in sicirka cunooyinka oo kale marka ay kacaan, haddii adduunka uu ka raqiiso oo kale, in Kismaayo halkeedii uu taagnaado. Taa maxaa diiday in hoos loo dhigo qiimaha cuntada?
Horta sidaba ganacsatada laba waxay u kala baxdaa dhowr shay: ganacsatada waaweyn oo wax keenta iyo ganacsi yar oo hoos. Ganacsatada weyn oo wax keenta runtii waxay u qaybisaa ama ka qaataan bakhaarada iyo dadka hoose oo ganacsiga ah. Waa dhici kartaa nin ganacsato hoose inay kala go' yar dhaca wixii markuu waayo inuu wixiisa kor u qaado, laakiin ma aha runtii marka la fiiriyo ganacsatada weyn oo Kismaayo wax keento, waxay keenaan waa bixiyaan. Maba haysan kara nin ganacsiga ah markuu markabkan keeno, nin kalaa wax keensan inuu carro lacagta daadiyo, khasaariyo asaabra ama boobsiiyo. Laakiin waxaa dhici karta marmar kala go' dhacay. Ganacsigay lamid tahay, nin ganacsiga wax u kaceen marmar ay u kacayaan. Waxaa la arkaa ninka iga qaato ganacsiga ama ka qaatay bakhaarkii weynaa inay markii wax yar u koreen santiyaal la dhaha wixii waa kaceen, marka hore laguma siin waa kaceen. Laakiin wax ganacsiga ka jir waayo, haddana la ganacsiga hal meel ha laga dhigo, waa wax Ilaah amarkiis, marna kici kara marna dhici kara, wax dhibaato kale ka jira ma jirto.
Waayahay, dhanka shidaalka usoo noqono. Inta badan magaalada Kismaayo waxaa yaala keedad bay leedahay, haamo shidaal waaweyn baa yaalo. Qiimihii shidaalkana kor buu usii socdaa. Maxaa iyada sabab u ah?
Waxaa sabab ah annaga Kismaayo aan degannahay, runtii shidaalka horta adduunku ka kacay. Marka la fiiriyo waa in la ogaado Xamar annaga maan isku siciraanahay, shidaalka adduunku ka kacay. Waa ogtihiin oo dagaalaba sii dhaco inuu sii kacaa la arkaa. Annaga Kismaayo aan degannahay, wax badan lama keeni karo. Waa ogtihiin meeshaan degannahay in yar waaye, naguma filna baabuur degan iyo wax shidaal qaadan kara ma laha. Kala go' waa iska dhici karaa, laakiin ha loo ogaado shidaalka ma aha wax gaar ah ama cid qaaliyanaysa ma aha, waa waxa adduunka la qabno waaye. Laakiin waxaa dadkan waxay leeyihiin, war maxaa loo waagi hore waxaa laga jiri intaa, war maanta corona dhacay, waxaa dhacay maraakiibta shidaalada soo qaadaysay iyo wax walba shidaalkii oo qaaliyo hataa.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland, Mukhtaar Axmed Cabdulle. Waxa uu u waramayey waryaheena magaalada Kismaayo, Aadan Maxamed Salaad. Halkaad weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga idaacadda VOA oo si toos idinkaga imanaysa Washington. Jimco wanaagsan ayaanu idin leenahay, dhegeystayaal.
Halkani waa Wadani News. Halkani waa Wadani News. Halkani waa Wadani News.